Aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday. Hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray wax micno ay samaynaysa oo awalba sharci ma ahayn. Haddii taa jirto tu kale asagana loo jaray. Wadahadal wuu jiray, laakiin hadda waktigeedii momentigeedii unbuu soo gaaray baan is dhihi lahaa. Marka waa wax la sugaayey, waa wax la sugaayey wey finally inay iska iman doonto.
Ma gacno saddexaad oon Soomaali ahayn ayaa ka shaqeeyay?
Anu ma ogi taas, anu ma ogi. Maxaa yeelay Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiicanna isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiica oo iska jira waa. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani mana aamini doono.
Waaya xildhibaan, khilaafka dhibaata.
Ku socoli.
Mudane xildhibaan, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday, hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray wax micno ay samaynaysa oo awalba sharci ma ahayn. Haddii taa jirto tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago xoogaha waxaa waaye waa un waxyaabaha institutionada lagu tumanayay ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya asagaa mas'uulka ah, asaga madaxweynihiin waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ka mid tahay iyo maamuladan kaleba. Marka si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garowsaday kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doona madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tagay, idinkaa maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa.
Waaya xildhibaane, iyada oo maamulka Jubbaland ma aqoonsanin ay dowladda federaalka tiri, haddana in la yidhaahdo maamulkiiaan raadinaynaa maxay ka dhigan tahay?
Maya dee fiiri, horta aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas wax sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay ma.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsano.
Shirkadda ayaga may, laakiin fiiri, idinka waad ogtihiin madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay isagoo danihiisa ka arkaya. Marka taa sax ma noqonayso, taa sax ma noqonayso. Marka
Aad iyo aad aa umahadsanta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.